Waxaa maanta magaalada Hargeysa looga ciiday si aad u sarreysa ee maalinta Ciid al Adxada, waxaana saaka subaxyadii hore shacabweynaha reer Hargeysa ay guud ahaanba u dareereen xarumaha kala duwan ee lagu tukanayay salaada Ciid al Adxada, sida garoomada ciyaaraha, masaajida waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba goobaha barxadaha ee loogu talagalay in lagu tuko salaada Ciid al Adxada. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu guud ahaanba shacabweynaha reer Hargeysa kala qayb qaatay salaada ciidda, isagoo kula tukaday maskiid jamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Kadib markii uu madaxweynuhu salaada ciidxada ku tukaday maskiidkaasi uu kala qayb qaatay shacabweynaha reer Hargeysa, waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ummadda islaamka iyo shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, isagoo ugu duceeyey in ciidan ciideeda sanadkan sanadkiisa iyo bishan bisheedaba ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Inaan maanta ka soo qayb galno, inaan maanta u dabaaldegno maalintaa weyn ee ciidda ah, ee ciidda muslimiinta ah, Ciid al Adxaa, dalka islaamka oo dhan looga dabaaldegayo. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu inagu gaarsiiyo inagoo ammaan ah. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu dadkeennoo midaysan, ummaddeenoo midaysan, caalamka islaamka oo midaysan, inuu dunidii ammaankeedaba aynu muxuu ahaay Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka barina. Waxaynu nahay dad soo dadaalay, waxaynu nahay dad u taagan nabadgelyo, waxaynu nahay dad u taagan inay dalkooda dhistaan, inay dadkooda nabadgelyo ka abuuraan, inay dadkooda mideeyaan, inay ummadooda isu keenaan. Ilaahay.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay salaadan ciidda uu kula tukaday shacabweynaha magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wafdigii ka socday dowlad deeganeedka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo iyagu maalmahanba joogay Somaliland, waxaana iyaguna shacabweynaha reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ugu hambaliyeeyeen maalinta Ciid al Adxada in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu ina ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo nabad, innagoo ah inuu ina gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ummadda muslimiinta o dhanna dembigooda Allah ha dhaafo, wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa nool ee bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo, danta caamkana Ilaahay ha inoo wanaajiyo.
Raxmaan raxiim. Dhammaan dadka reer Somaliland meel walba jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Iyo dhammaan dadka islaamka aba meel kastoy joogaan, ciidan ciideeda kale waxaa Ilaahay inooga baryayaa inaynu bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno.
Waxaa iyaguna garoonka weyne Hargeysa Stadium kula tukaday shacabweynaha magaalada Hargeysa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Wicid Jamaal Cali Xuseen, iyagoo shacabweynaha ugu hambaliyeeyey maalinta ciidda, waxayna sidoo kale ugu duceeyeen in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Madaxweynaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo madax kaloo fara badaniba, inaan shacbiga reer Somaliland idhaahdo waxaanu ku faraxsannahay ciiddaan idin kala qayb galno. Ciid mubaarig shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba.
Shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Somaliland meel kastoo ay degan yihiin, waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba, khudbadihii ciidda munaasibka ahaa.